Haabu maxaa keenaa?
Saaxiib, waxaan rabay
Malawaxay oodkac, jibsi mayai, smokie, ukun, maxaa keenaa?
Aadanuhu mar walba waxa uu ku dadaalaa sidii uu u noolaan lahaa isagoo adeegsanaya xeelad iyo xoog. Bini'aadamka waxaa la siiyay hibo gaar ah oo ah maskaxda, taasi oo haddii si wanaagsan loo adeegsado soo saari karta horumar iyo manfac ballaaran. Maxamed Cabdiqaadir Bashiir waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo, kaasi oo la yimid hal abuur ganacsi oo cajiib ah, kaasi oo wax ka beddelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa.
Waxaa la yimaaday hal abuur shaqo oo dhallinyarada aan u faa'iideynayo. Waxaan sameeyaa ukun, jibsi, malawax iyo oodkac, jabaati mayai, jabaati masala, adig wax walba waa la imaado oo Kenya aan kusoo bartay hal abuur. Biilna reerkaygana waa ka siiyaa. Horta fikraddaas waxay igu soo dhalatay mar anoo Nairobi joogo, 5 sano aan walaashay la joogay, wax shaqo la'aanna waa ahay. Marka mar walbana smokie zaid u jeclaa, smokie addoonta ka gadan jiray. Then waa fikiray, waxaan dhahay, niyow, haddii halka arrintan haddaa qaxootigii la tagtid, see noqon doontaa? Waa imaaday horta, trip baa imaaday. Waxaan ku bilaabay baaldi, baaldiyaan noocan oo kale aan ku bilaabay, kan oo kale aan ku bilaabay. First suuqa ku wareejin jiray, cabaar ma ka wareejiyey, adi lacagaa meel dhigtay. Then kan kun iyo waxaa laga siiyey 17,000. Kan aan soo gatay, kanaa cabaar aan ku shaqeeyey, ku shaqeeyey, ku shaqeeyey, lacagaha haddana kan meel ka dhigay, kanaa ka dhig aan ka gata marka iyo gas cooker.
Galbihii marka ay dadku ka dareerayaan suuqyada iyo goobaha shaqooyinka ayuu Maxamed u soo shaqo tagaa meheradiisa. Goobta uu ku ganacsado oo ah waddo qarkeeda ayaa leh caqabado kala duwan, ciriiri gaadiid iyo qorrax daran, taasi oo mararka qaar ku adkaysa inuu si deggan u shaqaysto.
Horta maalintii waa shaqayn lahaa, laakiin qoraxdaa zaa'id ah. Haddana meel aan kii kale waxaa lahay oo guri haddii aan lahayd ma ahan, waa meel oo waddo ah, street food waay. Marka qoraxdana way yahaysaa, saas darteeda aan casarkii u imaadaa ilaa haweenkii adi 8 saac, haween hore iyo haweenkii sii horeysay 10 saac habeenimaa gurigii hooyanaa. Xitaa keliyaha saa u taagana, meeshaan taagana, keliyaha xitaa waa ii xanuunaa marar qaar. Alxamdulilah, laakiin intaas iyo rafaadkaas iyo waxaas waxaa u maraya ilmahaysa ee wax u cuni lahayd iyo hooyadaysaa un biilo.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed waxa uu ku dadaalay inuu si habaysan oo xirfadaysan u maareeyo ganacsigiisa. Wuxuu sheegay in ganacsigan uu wax badan ka beddelay qoyskiisa, noloshiisa, isla markaana uu helay rajo cusub oo nololeed.
Xagga faamilida iyo xagga dhalinyarada kuddi isbeddel weyn aa horta ka sameeya, alxamdulilah. Markaa shaqo la'aan aa ahay, dad badan aan wacan jiray oo aan dhihi jiray 100 shilin ii soo dira. Hadda laakiin alxamdulilah, dadkii aan wacan jiray aa hadda ayakana ani isoo wacayaan. Sida aniga nolosha iiga qurxin jiray, aniga nolosha ugu qurxiyaa.
Waxaa ka muuqata dhiirranaan iyo tamar uu ku doonayo inuu ganacsigan ku kobciyo heerar waaweyn mustaqbalka.
Hadda xitaa waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ma iga dhihin, inay meeshaan xitaa guri Ilaahay uu iga dhiso.
Dadka maalin walba booqda xaruntiisa kana iibsada waxyaabaha uu sameeyo ayaa door weyn ka qaata dhiirigelintiisa iyo horumarkiisa.
Wiilkan waa wiil yar, waa wiil da'yar. Ha ahaatee reerkooda, hooyadii, xaaskiisa, ilmihiisa, kulli asagaa isku haya. Waa nin aad u degan oo u dabeecad fiican.
Nin dhalinyaro ah oo khibrad leh oo farsamo wanaagsan la imaaday EDB oo intuu meelo kala dawirsan lahaa, oo shaqo muhiim oo ku dayasho mudan, oo dhalinyaro badan oo maanta aan leeyahay inay maaragtay arrintan oo kale ay aqligan aan lahayn.
Waxaan bogaadinayaa wiilkan sharafta ku shaqaysanaya iyo ragnimadiisa yaan bogaadinayaa. Dadka kale meelaha tahriib bay aadayaan, wax bay aadayaan. Asaga wuxuu sameeyey in yaroo jibi jibi ah oo macaan oo isku cun ah yuu sameeyey. Marka ninka ragga waxaa la rabaa dalkana ka muuqdo inuu macnaha horumarna gaaraa la rabaa.
Hase yeeshee, Maxamed waxa uu weli wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin helitaanka agabka shaqada iyo goob ganacsi oo rasmi ah.
Caqabado horta, caqabado waa dareemaa dhalinyarta horta oo dadka caqabo badan waa ka dareemaa. Markay ganacsi ee qofku wax kaa gadanaa, waa lagu cayni, waa lagu qaylini, dhaqsaa lagu dhihi, wax walbaa lagu dhihi. Adiga maxaa la rabaa? Shakhsiyadaada inaad u dulqaadatid, dadka inaad soo dhoweyn kartid. Horta marba haddaad dad soo dhoweyn kartid, caadi waa.
Ani badanaa dadka si walba markay iyacayaan waxay dhahaan xitaa waraadi reer Xamar maate waayo.
Xilli ay dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ay la daalaa dhacayaan shaqo la'aan baahsan, Maxamed iyo qaar ka mid ah bulshada xerada qaxootiga Ifo waxa ay aaminsan yihiin in shaqo la'aan dhab ah aysan jirin, balse ay jirto baahi loo qabo hal abuur iyo xirfad cusub oo qofka la yimaado. Waxayna fariin u dirayaan dhalinyarada iyagoona ku boorinaya inay ka faa'iidaystaan maskaxdooda oo ay abuuraan fursado shaqo.
Dhalinyarta horta qaxootiga waxaan kula talinayaa xirfad way taallaa horta. Wax xirfad lahayo way taallaa. Wax markaa aad juhdi aad ku bixisa aad dadaashid waa heli. Ha sugin inay oo waxaa la dhahayay qof intuu ku imaado oo kor kugu qaada ha sugin. Waxaa aadi hal maalin Nairobi aad Gikomba tag, dharkii oo 10,000 qaado, dhar hudhay soo gad, inta la imaaw. Calaa xabad 400 aa gadanaysaa, dharkiina hudhay waaye. Adi wax yaraa 10,000 aa qaadatay, 10,000 laba jibbaarkeeda aa ka heli.
Nin hadduu saa u shaqaysanayna gacan ii dhiib, ii dhiibti baa taaganba, ii dhiib baa soo socdaa la dhihi.
Maskaxda bini'aadamka haddii la tuujiyo waxa ay soo saari kartaa fikradaha hal abuur leh, kuwaasi oo anfacaya shakhsiga iyo bulshada intuba. Muddooyinkii u dambeysay dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab waxa ay ku biirayeen safafka kuwa Kenya wax soo saara, islamarkaasina manfacad wanaagsan bulshada ku soo kordhiya. Wiilkan dhalinyarada ah ee ku nool xerada qaxootiga Ifo waxa uu sawir wanaagsan uu ka bixinayaa dhalinyarada ku nool xeryaha Dadaab, oo markaasiba waxa uu la yimid hal abuur ganacsi oo cajiib ah, kaasi oo wax ka bedelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa intuba. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, warbaahinta Danan, xeryaha Dadaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.